Waa warey, macquul ma ahan. War tababarihii naadiga Galatasaray wax ka yaabiye ayuu xala arkay. Asagaa sheegaya wuxuu bal wuxuu dhahay ayaan isla fiiri doonaa, asxaabteeda. Yes, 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 we are Liverpool. This is Anfield, this is Anfield, this is Anfield. Meesha Anfield waa, walaal, walaal, isku soo geli karo. Barcelona la weydiiyo meesha marka la soo gelayo, Barcelona la weydiiya, waxaa la dhahaa: "Barcelona, maxaad ku qabsaday garoonka Anfield? Anfield, Anfield." Soo dhawaada, asxaabteeda. Waxaa soo koobi doonaa waxay falanqeyntii ciyaartii xal dhan ayaa soo koobi doonaa, asxaabteeda. Soo dhawaada, muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, saa sax badan gaaro, share gareynaya ciwaanka aadamsa, asxaabteeda. Muuqaalka inaan dhamaystir isku daya. Soo dhawaada, asxaabteeda. Tababarihii naadiga Galatasaray waa qaydiyey. Wuxuu taagan yahay: "Ani formationkaan ma arkin," oo dhahay. "Shaxdan ay Liverpool ku ciyaarayeen maxaa waayo?" dhahay. "Anigu waaba shax aan la yaabanahay, waaba weligii ma arkin," oo dhahay. "Warna marna kama filin," oo dhahay, "in Liverpool shaxdan ku ciyaarayaan," ayuu yidhi. Warka tababaraha Liverpool shaxda dhan xal waa bedelay. War kii tababaraha la sheegaybe wuxuu leeyahay xalay tababaraha Liverpool wuxuu ku ciyaaro dhahay 2-4-4 ayuu ku ciyaaro dhahay, laba weeryahan ayuu ku ciyaaro dhahay. "Aniga marna ma filin," dhahay, "in Liverpool sidaas sameynayaan." Ninkan wuu faanaya shalay, wuxuu dhahay Liverpool ka badinina, waa garaacina, laakiin ta ku qabsata Anfield weligiis buu ka shalnaynaa inuu ku qarwaaba malaynaaba adi. Ninkan wuxuu yidhi 2-4-4 ayay Liverpool ku ciyaarayaan dhahay, marna ma filin oo dhahay in sidaas ay dhaceyso, marna ma filin. So marka wuxuu yidhi aniga waxaan oo dhahay waxaan filahay baan dhahay Liverpool laba weeryahan ku ciyaaraysaa, wallahi wax kale waay. Midda kale, ciyaarta markii Cambi la maray ayaa shaxdan la bedelay. Tababar Liverpool Saalax ay nooba geeyey. Waa ogeydeen Saalax in aanay ku dhegnaa xalay. Saalax waa ku dhegnaanay, rigooro khasaariyey, falsafad moose. Cambi horta Saalax eber ahaa, walaal, laakiin cambi dambe ayuu Saalax wuxuu tusay wax uu yahay. Xataa Steven Gerrard ayaa fadhiga u kacay. War ninkan Saalaxa cambii dambe markii laga soo laabtay Saalaxa aqaane ayaa la soo baxay, laakiin cambii hore Saalax eber ahaa, walaal, eber ahaa. Marka tababarihii kala saraax wuxuu taagan yahay: "War kooxda ah xala arkay maxay ahayd?" oo dhahay. "War aniga shaxdan weligii ma arkin," oo dhahay, 2-4-4 weligii ma arkin oo dhahay, marnaba filin oo dhahay Liverpool ku ciyaaraan. Marka waxaa la sameynaa, Liverpool waa badiyeen. Yes, yes, yes. PSG adinka idin taalahay. PSG ayaanu bixi doonaa kulanka xiga ee Champions League. Laba lug waay. Lugta koowaad waxaa lagu hormari doonaa garoonka PSG oo waxaa la ciyaari doonaa 8-da Abriil. Wow, Isaaq waa diyaar, Isaaq waa diyaar. Sidoo kale lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa 14-ta Abriil ayaa la ciyaari doonaa oo Anfield ayaa lagu ciyaari doonaa, garoonkana u dambeyn doono. Yes, yes, PSG markaana aarsanayna. War tababari Liverpool Slot oo hadlaya xataa wuxuu yidhi aniga wuxuu dhahay PSG u malayn maayo oo dhahay inay ku faraxsan yihiin inay Liverpool ku aadeen, ma u malaynaya ayuu yidhi. Wallahi Liverpool xala arkaya. War Wirtz inaba caadi ma ahan, Wirtz caadi ma. War Wirtz xala xoo soo cunay, walaa Wirtz xoo soo cunay xalay. War iga dabageeya, xalay Wirtz maxoo soo cunay? War Wirtz inaba caadi ma ahan. Sabasla waaba naqaanaaba, kaas iska dhaaf. Wirtz wax kale waa. War xalay Ekitike xataa, Ekitike xalay hadalkayga ma maqlay, hadalkayga ma soo gaaray. Shalay waxaa dhahayay Ekitike waa inuu ismuujiyaa inuu ciyaaryahan yahay. Xalana waa aragteen Ekitike sidaan ka ribisaan waani, Saalax aan ribisaan waane, war ciyaartooda aan ribisaan waay. War xala xataa waxaa iga yaabiyey Liverpool markay dabaaldegayeen, waxaa arkaysaa ciyaaryahanka Konate mu ahaa mise Michael Asro ah oo dhahayo: "Soo gala, dabaaldeg soo gala, dabaaldeg soo gala." Ciyaaryahan dhan oo iskugu wacay. Marka wallahi runtii Liverpool waa as haystaan aan xalay tii ku dhigeena niyo, laakiin ilmahan ay sidaa leemi ahaayeen, tabartooda dhantaa leemiya niyo. Waxaa dhaca niyo Liverpool macnaha awey maa dilaya saxaawo, awey maa dhibaa, waa yaabee. Anfield xalay markii lagu ciyaaray, Anfieldshii xalay aan arkay waa Anfieldshii Barcelona. 16 shoot ayaa la riday kampii hore. Kampii hore xataa dhihin 50 daqiiqo marka ciyaarta maraysay 16 shoot ay Liverpool ay rideen. War xalay anaa yaabaa ku dhahay, anaa yaabay. Liverpool, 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 this is Anfield. Garoonkan waa Anfield, ma ahan garoon oo iska caadi, walaal. Stamford Bridge ma ahan, Itixaad ma aha, walaal, Old Trafford ma ahan garoonkan. Garoonkan waa Anfield, waa garoonka ugu cabsida badan caalamka kubadda cagta. Waa koox haddii imaato, walaal, dhildhil ku bixi mayso, anaa ku dhahay. So marka waxaa la waa badinay, PSG oo bixi doonaa. Afar gool ah xala ku badinay. Yaa dhaliyay goolkooda mataqaaniin? Goolkooda waxaa dhaliyay ninka la dhahayo Szoboszlai darbo. Yaa ku xijiyey? Ekitike dhaliyay. Waxaa kaloo dhaliyay ninkii Saalax Gravenberch. Liverpool afar gool wax ma laga qaban karo. Saalax xalay gooloo dhashay, gool waa cabay sida aan ka rabi sidaan oo ahaa. War Saalax marka kambiga la maray life soo galay, Saalax waxba uma reeban. War kambi hore Saalax eber ahaa, walaal, rigorona sii qaseesha xataa, laakiin kambi dambe marka loo soo laabtay Saalax waa 100% Saalax aqaana ayaa soo baxay. Dhag darbo abo abo argoolkaas gool oo ahaa. Labada cunugoo kale Nayoni iyo la dhahayo iyo Rio waa yaabayaan, afkay qabsanayaan, waxay leeyihiin waxa gool maba dhaafabe. Soo marka ninkii Saalaxa xal waa wacdariyey, waana kaasa gool dhashay, gool waa aabay, inkastoo xalay dhaawac oo ku baxay bedeloo sheegtay xalay Saalax. Kulanka soo socda haddana waxaa ciyaari doonaa koob muhiim noo ah ayaa ciyaari doonaa. Weliba koobkan waa knock out waay, FA Cup ayaa ciyaari doonaa, garoonka Brighton ayaa doonaa. Kulankaas Rio ha iga soo bilaabo, xaaqada Rio ay keeno, tartiibtiisa waa iska baashaala, waa raaxaysana. War tababara Liverpool hatuu shaxda waa fahmi, Gakpo ha iska fadhiisiyo walaal. War Rio hataa ha keenin, Gakpo iska fadhiisi, raaxayso. Markaas hadda tababaraha Liverpool falsafada uu ku ciyaari doono kulankaas Brighton saasay noqon doontaa, anaa ku dhahay, sababtoo ah shaxdan hadduu ku ciyaaro shaxdan waa u toosan tahay. Wirtz garab ha saarto, Szoboszlai waa adiishe, Ekitike ha tuurto. War waxaa soo kici doona Isaaq kulanka PSG, wuu ciyaari doonaa, shaki la'aan waa ciyaari doonaa Isaaq. Wow, yes. Abriil marka Marso waxaa ciyaari doonaa 21-deeda ayaa ciyaari doonaa, Brighton oo bixi doonaa Sabtiga, waa Sabti soo socda insha Allah. Marka kulli waa arki doonaa Liverpool. Liverpool xaqiiqdii xalay waxay ahaayeen koox aan wax ma laga qaban karin. Ciyaarta xalay man of the match waxaa qaatay ninkaan la dhahay Szoboszlai, waa u qalmi, kulan walbaa iska siiya ninkaan Szoboszlai. Waxaa laga sameyn karaa ninkaan Szoboszlai wax kaloo waa niyo ninkaas, marka wax kale wax ma laga qaban karo. Soo marka Liverpool xalay waa wacdareeyeen runtii niyahow. Kooxdan intaana taageerin dhibay qabaan niyahow. Liverpool waxaa kuu sheegaya, haddii Liverpool hal mar isla jaan qaadaan, wallahi inaysan koox adduunka ka dheesha inaysan celin karin Liverpool. Liverpool haddii hal mar jaanta isla qaadana, awna wuxuu yidhi horyaalka Premier League kooxda ugu fiican waa Liverpool, laakiin hadda way ka disan tahay. Haddii Liverpool laakiin ay kacaan, uu yidhi, koox celin karta ma lahan dhahay, koox lamid ah Liverpool ma jirto dheh. War kooxda Liverpool hadday kacaan walaal bis waay, xilliyeedka hore cid qaban weysay waa la waayay. Marka Liverpool waa koox aan waxba laga qaban karin walaal. Dadkan waa iska waa wareeyaan. Meeshaan fiiri, Gerrard legend baa legend garanaya, maqli jirno. Steven Gerrard xalay fadhiga wuxuu u kacay ninkii la dhahayay Maxamed Saalax, goolka markuu dhaliyay fadhiga uu kacay. Legend baa legend garanaya walaal, legend baa legend garanaya. So marka runtii Liverpool wax ma laga qaban karo niyo kooxdan niyo wax kale waay. Kooxdan caadi ma aha. Kooxdana runtii inaan kooxdan taageerno nasiibaa leenaha saxaabe, nasiibaa leenahay. Ha nagala badiyo, guuldare walbaa na soo gaarto, laakiin kooxdan inaan taageerno runtii nasiibaa leenahay, sababtoo ah kooxaha kale wax badanaa dheernaa niyaho. Annaga haddii comeback loo baahdo waa comeback sameynayna, anaa ku dhahay. War kooxaha Ingiriiska waxyaaba ugu fiicanna waxaas waay. Haddii koob Yurub la yiraahdo, Liverpool waa looga cabsadaa, sababtoo Ingiriiska kooxda Yurub ugu fiican waay. Lix Champions League ayay haystaan, wax ma laga qaban karo. Marka niyo kooxdan inta taageerin runtii dhibay qabaan walaal. Nasiibaa leenahay. War taageerasha Liverpool nasiibaa leedihiin, kooxdan inaad taageertiin wala nasiibaa ku leedihiin, anaa ku dhahay. Marka Anfield oo garoon cabsi badan ayaa niyo aan haysanaa, garoonkaas intaa haysano ayaa loo baqin. Marka asxaabteeda runtii Liverpool, Liverpool, Liverpool inaba caadi maaha. Abriil ayaan ciyaari doonaa 8-deeda lugta koowaad ee Champions League, garoonka PSG ayaan aadi doonaa. Lugta labaadne 14-ta ayaan ciyaari doonaa, Anfield ayaa lagu ciyaari doonaa. Anfield ayaan kusoo dhaweyn doonaa PSG, waana Anfield ay PSG ay ku cabaadeen, ku ooyeen, ku calaacaleen, kadibna rigoorooyin ayay nagu reebeen. Laakiin Anfield waxa uu keenay, Anfield waxa uu keenay diifa uu keenay. Islada wuxuu leeyahay Anfield u maleyma ayuu yidhi in PSG ay ku faraxsan yihiin in Liverpool ku aadeen. Sanadka hore ku aadnay, sanadkana ku aadnay, aarsi ayaan u soconaa. Galatasaray waa ka aarsanay, kuwana waa ka aarsanaynaa. Warka waa dhamaaday. Yes, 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 we are Liverpool, we are Liverpool, we are the champions, we are Liverpool. Asxaabteeda, muuqaalka share gareeya, meel dheer gaarsiiya asxaabay. Muuqaalka inaad dhamaystiin isku daya. Muuqaalka ha noqdo muuqaalka ugu laagta badnaa, ugu share-ka badnaa, ugu daawashada badnaa ha noqdo barta YouTube-ka. Aad misan asxaabteeda, hala soo dhawaado.